Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, iyadoo diyaargarow loogu jira UEFA Champions League oo maalinka Sabtiga hadduu Al Idmis ka hor imaan doonaan kooxaha Chelsea iyo Manchester City, oo dabcan labadan kooxood mid guuleysta noqon doono, waxayna isaga hor imaan doonaan dhankaasi magaalada Lisbon ee gudaha Portugal. Haddaba ka hor kulankan, hogaamiyaha kooxda Manchester City Kevin De Bruyne ayaa warbaahinta caalamka la hadlay, wuxuuna banaanka soo dhigay sanadkii 2012 markii Chelsea ku guuleysanayay UEFA Champions League inuusan xasuusanin, sidoo kalena hadda uu doonaya koobkan gacanta inuu ku dhigo, dabaaldeg taariikhi uu sameeyo. Kevin De Bruyne wuxuu qirtay daawadayaasha qabada Chelsea inaysan ku casuumin qayb inuu ka noqdo ciyaartooyda dhankaasi Munich loo waday, waa dabcan May 2012. Sidoo kalena wuxuu sheegay haddii dabcan la wadi lahaa dhacdadaas uu qayb ka noqon lahaa ciyaaryahankan, dabaaldeg uu kooxda la sameyn lahaa, dabcan xasuus gaar inuu haysan lahay. Waxaa la wada xasuustaa Kevin De Bruyne in Chelsea ay soo qaateen sanadkaas, gaar ahaan bishii Janaayo 2012, laakiin nasiib daro wiilkan wiil yar u ahay, Chelsea xitaa ma aysan ku dirin ciyaartooyda guud ee dhankaasi Munich tagaya si ay dabaaldega qayb kaga noqdaan. Marka wuxuu leeyahay Kevin De Bruyne, koox aan dabcan aniga xisaabsanin anna, wuxuu leeyahay xasuuska ma haysta dabaaldega ay sameeyeen iyo koobka ay qaadeen, maadaama wuxuu leeyahay London liiga tegay, wiil yaraan ahay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay cid gaar ahmiyad siisa ma jirto. Marka Kevin De Bruyne wuxuu leeyahay kana ii qiimo badan haddii aan qaaday, wuxuu leeyahay wuxuu ii noqon doonaa achievementiga ama guusheedii ugu weyneed taariikh ahaan kubadda cagta aan ka gaaro. Chelsea waxaa la xasuustaa sanadii 2012 inay kooxda FC Bayern Munich ka qaadeen koobkan taariikhiga ah, maadaama dabcan xilligaas ay booqdeen garoonka Allianz Arena, FC Bayern Munich martigelinaysa koobka madambeysiisa, ciyaar 1-1 kusoo idlaata, ugu dambeyntii goolkulaad ay ku qaadeen Chelsea. Waxaana la xasuustaa dabcan Didier Drogba ciyaartan Chelsea inuu kusoo celiyo, sidoo kalena dabcan goolkulaadkii muhiimka Chelsea ku qaadeen kulankan asiga uu dabcan shabaq ku hubsada. Legend Drogba iyo Chelsea dabaaldega taariikhi ay sameeyeen, Kevin De Bruyne qayb ma uusan ka ahayn, gurigu iska jooga ama London looga soo tegay. Waxaana dabcan la xasuustaa Janaayo 2012 ayay Chelsea kasoo qaatay kooxda Genk ee Belgium ee Kevin De Bruyne, markaasoo dabcan 5 sano qalin ku duugay. Wiilkan waqtiyo kala duwanaa soo maray, amaaha lagu diray gudaha Bundesliga Jarmalku aaday, Werder Bremen ku biiray, ugu dambeyntii Wolfsburg laga iibiyey. Kadibna sanadii 2015 lacag buuran kooxda Wolfsburg waxaa kaga soo qaadatay Manchester City oo English Premier League kusoo celisay. Maantana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu maqaamka sareeya kubadda cagta. Xilli ciyaareedkan waxaa loo doortay laacibka ugu wanaagsan English Premier League. Xilli ciyaareedkan wuxuu doonayaa Champions League inuu qaado, kadibna loolanka Ballon d'Or iyo sidoo kale abaalmarinta FIFA The Best uu qayb ka noqdo, maadaama sidoo kale kaalin weyn ka qaad sidii Manchester City u qaadan English Premier League. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta Kevin De Bruyne oo banaanka soo dhigay daawadayaasha qiimaha badan inuusan xasuusa gaara ka haysanin dabaaldegii taariikhiga Chelsea ee sameeyay markay Champions League qaadeen. Sababta wiilkan wuxuu leeyahay guriga liga tegay, anna ciyaartaas wuxuu leeyahay ahmiyad gaara maana siinin, taariikhda Chelsea samaysan wuxuu leeyahay ma xasuusti, haddaan rabaa uu leeyahay aniga shakhsiyadeedii Manchester City inaan taariikh wada sameyno. Bal markaana soo qaadana sheekooyin gudaha Ingiriiska iyo ciwaanada kala duwan dhanka suuqa. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Manchester City oo doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan labada Ingiriiska ee dahabiga dabcan hadal haynta heestaan, waxay kala yihiin Jack Grealish iyo sidoo kale Harry Kane. City markooda waxay gacanta kusoo dhigaysaa kabtaan kooxda Aston Villa Jack Grealish, ayagoo Villa ku wareejinaya 100 milyan oo pound, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kalena kooxdan waxay doonaysaa kadib inay usoo jeesta Harry Kane, ayagoo bixin doona lacagaha 150 milyan oo pound oo ay dabcan kooxda Spurs duldhigeen hogaamiyahooda, xilli Kane uu dalbado kooxda inuu isaga tagay. Marka kooxda Manchester City waxay doonaysaa labadan Ingiriiska ee dahabiga ee gacanta inay ku dhigaan, sidoo kale 250 milyan oo pound u quuraan, maadaama Guardiola uu dalba labadan xidig kooxda inagu soo kordhiyo si awoodda kooxda Manchester City marnaba aysan isku dhimin. Dhinaca kale daawadayaasha qabada, qodobada kale haatan ii muuqda waxaa qaybka shabakada caanka ee The Sun waxay daabacayaan Mauricio Pochettino lagu wadaa maanta Jimcaha gelinka dambe inuu kusoo laabto kooxda Spurs, iyadoo lagu dhawaaqi doono kadib markii macalinkan isku dhaceen agaasimaha Paris Saint-Germain Leonardo, oo uu dabcan bilooyinka ugu dambeeyay dhibsanaya la shaqeyntiisa. Haatan shabakada Sun waxay leedahay Pochettino wuu soo laabanaa Spurs, kusoo laabanaa 4 sano contract uu qalin ku duugaa. Pochettino kooxda waxaa laga dhacday November 2019, laakiin gudoomiyaha kooxda Spurs Daniel Levy wuxuu qirtay in tillaabadaas qalad ay ahayd oo loo baahnaa Pochettino waqti in la siiyo. Macalinka muddadii kooxda Spurs hogaaminaya 293 kulan, wuxuu guuleystay 159 kulan oo kamid ah, wuxuu guuldareystay 72 kulan oo kamid ah, halka dabcan 54.3% uu guuleystay kulamadii Spurs uu hogaamiyay. Marka Pochettino Spurs wuu soo laabanaya. Sheekooyin kale gossipka haddaan fiirin jaraa'idada Ingiriiska, waxaa ka muuqda daawadayaasha qiimaha badan in ninkii ahaa David De Gea laga takhalusayo. Ole Gunnar Solskjaer waxaa la siinaya 3 sano contract ee macalinka Manchester United. Sidaa darteed waxaa la sheegay haatan wuxuu dalbaday Jan Oblak, sida ay daabacay shabakada caanka ee The Sun. Manchester United waxay kalsooni ku qabtaa lacagaha dultaala 70 milyan oo pound Jan Oblak in hoos loo dhigi doono haddii heshiiskan qayb ay ka dhigaan David De Gea, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Waxaana xusud mudan Oblak dhawaan inuu ka caawiyay kooxda Atletico Madrid ku guuleysiga La Liga Spain. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxay diyaar.
Rabtay gacanta inay kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Yusuf Bissouma iyo sidoo kale Ibrahima Konaté. Macalin Klopp wuxuu doonayaa kooxda Liverpool awoodeeda sare in loo qaaday, sida haatan Express ee daabaceyso. Macalinkan wuxuu u sheegay maamulka Liverpool haddii ay doonayaan kooxdan inay la tartamaan xilli ciyaareedka dambe laba Manchester, waa City iyo sidoo kale Manchester United, in lacaga fara badan suuqa la geliyo. Marka Klopp wuxuu dalbaday Ibrahima Konaté heshiiskiisa in lasoo gabagabeeyo, sidoo kale Yusuf Bissouma kooxda lagu soo kordhiyo, laakiin Liverpool suuqa kama bixi doon, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Ee ciyaartooy kale ayaa doonaysaa. Sidoo kale tan qaar kamid a ciyaartooyda kooxda ku sugan gebi ahaanba waa laga takhalusi doonaa. Bissouma waxaa dul taala 40 milyan oo pound oo ay ku doonayso kooxda Brighton, halka Ibrahima Konaté Liverpool la heshiiyeen kooxda Leipzig, waxayna kaga soo qaadanaya isla 40 milyan oo pound. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay haatan wadaxaajood la bilaabeen wakiilka Romelu Lukaku, waxayna doonayaan kooxda Stamford Bridge ku ciyaarta suurtagalnimada ku aadan Lukaku inay kusoo celiyaan EPL iyo kooxdan dabcan soo barbaarisay. Romelu Lukaku waqti fiican ku qaadanaya Inter Milan, wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga iskuwadaataha, laakiin hadda waxaa le Lukaku diyaar u yahay Inter Milan isaga tago, maadaama macalinkii kooxda keenay Antonio Conte maalmo ka hor shaqadii isaga tagay. Sida haatan The Mirror Express ee daabaceen, Chelsea marka koowaad waxay meel la dhigayaan Lukaku wakiilkiisa mushaaraadka ciyaaraankan u baahan yahay iyo operationka lagu soo celin doono. Kadib ayay kooxdan 100 milyan oo pound dalab u gudbin doonaan kooxda Inter Milan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale jaraa'idada daabacayan waxaa qaybka oo soo qaadan karna ciyaaryahanka Jarmalka ee lagu magacaabo Antonio Rudiger. Wuxuu sheegay xagaagii dhow inuu ku dhawaado kooxda Chelsea inuu isaga tagay, kadib markii Frank Lampard gebi ahaanba kooxda koowaad uu ka reebay dhibaatooyin kala duwan uu la kulmay. Laakiin 28 jirkan haatan wuxuu dhibaato walba waa ka baxay, kubadda cagtan oo ku raaxaysanaya, wuxuuna diyaar u yahay dhowaan contract cusub kooxda Chelsea inuu saxiixo, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Arsenal dhigooda Roma waxay ku wargeliyeen haddii ay doonayaan Granit Xhaka inay qaataan, waa inay bixiyaan 21.5 milyan oo pound, halka dabcan kooxda Roma ciyaaryahankan ay ku doonayaan ku dhawaad 10 milyan oo pound, sida haatan Sky Sport ay daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale ee muuqda waxaa qaybka kooxda Barcelona haddii ay raacdeynayaan macalinka lagu magacaabo Ronald Koeman 2 toddobaad kadib markay helaan tababaraha asiga bedeli lahay. Waxaa la sheegay Barcelona dabcan qasab waxaa ku noqon doonta macalinka Holandeeska magdhow ahaan inay u siiyaan 12 milyan oo euro, sida haatan shabakada Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale ee muuqda waxaa qaybka kooxda West Ham United waxay ku dhowday dhamaystirka ciyaaryahanka Spartak Moscow qadka dhexe kaga ciyaaro ee Jaga lagu magacaabo Alex Kral, waxayna kusoo qaadanayaan 14 milyan oo pound, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale ii muuqda waxaa qaybka daawadayaasha qamada kooxda Chelsea waxay wadahadal rasmi la bilaabi doontaa wakiilka lagu magacaabo Mino Raiola si ay kala hadlaan goolhaya Gianluca Donnarumma qaabkay kusoo qaadan lahayn, maadaama 22 jirkan kooxda AC Milan iska fasaxday, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, macalinka lagu magacaabo Chris Wilder oo isaga tagay kooxda Sheffield United waxaa lagu wadaa inuu qabto kooxda West Brom, asigoo noqon doona macalin kuwaad ee kooxdan, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga aan filina ciwaanada jaraa'idada kala duwan ee soo daabacayna sheekooyinka jira maanta oo Jimcaha. Sheekooyinka aad u kulul yihiin, sababtoo jaraa'id kasta wuxuu soo qaadanaa mustaqbalka macalimiinta ee ugu horeeya Simone Inzaghi, Max Allegri oo maanta lagu kala bixi doono. Tuttosportiga markii aan firina coverkooda waxay siiyeen Max Allegri Simone Inzaghi. Waxay dhaheen Simone Inzaghi waa macalin Inter Milan kadib mar kasoo tagay xalay kooxda kubadda cagta Lazio. Maanta lagu dhawaaqa Simone Inzaghi Inter Milan oo qabtay 2 sano contract uu qalin ku duugaa, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 4 milyan oo euro. Dhinaca kale, Tuttosport waxay leeyahay Max Allegri xalay wuxuu joogay guriga dabcan madaxweynaha kooxda Juventus Andrea Agnelli. Waxaa loo keenay warqadii fermaatada uu saar lama saxiixa uu saari lahay. Warqadan wuu saxiixay, 4 sano contract uu saxiixay iyo 9 milyan oo euro inuu qaadanay. Laakiin waxaa ka horeysa marka hore, daawadayaasha qiimaha badan, in dabcan Andrea Pirlo maanta lagu dhawaaqo kooxda inuu ka tagayo. Sidoo kale Allegri marka la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha, macalinkan wuxuu dalbaday ciyaartooyda ka mid yihiin De Ligt, Alvaro Morata, Dejan Kulusevski, sidoo kale Paulo Dybala iyo xidigo kale kooxda in lagu celiyo oo aan gebi ahaan laga dirin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Allegri wuxuu dalbaday kooxda in la keeno Gianluca Donnarumma oo AC Milan si bilaash kaga heli karaan, ninka lagu magacaabo Manuel Locatelli qadka dhexe kaga ciyaara Sassuolo iyo ciyaartooy kaloo macalinkan dalbada. Markii Allegri qorshihiisana wuu gudbiyey, heshiisna wuu seexay, kaliya wax la sugaa waxay tahay maanta Andrea Pirlo shaqada in laga racdeeyo. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihin welcome back kooxda Venezia kadib markay kusoo laabteen Italian Serie A. Waa naadiga lagu magacaabo Venezia ayaa soo laabteen. La Gazzetta dello Sport haddii aan fiirno, waxay leeyihiin maanta waa maalintii Inter Milan iyo Juventus, waxayna ku kala dhawaaqayaan Allegri iyo Simone Inzaghi in loo kala dhiibo projectiga ka socda dhankaasi Torino iyo magaalada Milan. Daawadayaasha qiimaha badan waxay leeyihiin xaalka Juventus xoogaa aad u cakiran yahay, sababtoo Andrea Pirlo farsamo ahaan weli iskuma fahmin in la diro, laakiin macalinkan waa la fasaxaa, lacaga magdhowna waa la siinaa, sababtoo eh contractiga Juventus marka hore la galo wuxuu waa 3 sano, laakiin mushaar aad yar ku qaadanaya, sababtoo xitaa ma qaato 2 milyan oo euro. Marka Andrea Pirlo waxaa la sheegay farsamo ahaan waa la fasixi doonaa. Sidoo kale tana Pirlo waxaa la sheegay qaar kamid ah kooxaha Italian Serie A soo dalbadan, haba ugu horeysa naadiga Sassuolo Oo diyaar u ah macalinkan gacanta inay ku dhigaan. Marka waxay leeyihin Allegri ayaa la wareegaya projectiga Juventus. Macalinkana dabcan waxaa hortaala xujooyin kala duwan oo ku aadan Juventus inuu ka dhiga naadi awood badan. Dhinaca kale waxay leeyihin Simone Inzaghi Lazio way soo kala tageen, wuuna kaga mahad celiyay kooxda Lazio abaalkay ku leeyihiin maadaama muddo dheer uu ka tirsanaay, laakiin hadda wuxuu leeyahay chapter cusub ay bilaaban doono. Wuxuu diyaar u yahay kooxda Inter Milan inuu maanta qabto. Macalinkan dhalinyarada waxaa lagu kalsoon yahay dabcan shaqadii qabyada uu kaga tagay Antonio Conte inuu sii dhammaystiri doono. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan maamulkooda oo sheegeen ciyaartooyda ka mid yihiin Hakimi, Lautaro Martinez, Romelu Lukaku iyo qaarkood inay noqon doonaan lama taabtaan oo aysan kooxda marnaba iibin doonin. Marka Inter Milan Antonio Conte way direen, laakiin waxaa leeyahay dabcan ciyaartooyda muhiimka kooxda ma fasixi doonto. Corriere dello Sport markii aan fiirin waxay leeyihin Allegri Inzaghi maanta ciwaanada heestaan, Derby d'Italia soo laabtay leeyihin, sababtoo Juventus markay iska hor imaanaya Inter Milan waxaa loo yaqaan Derby d'Italia. Marka waxay leeyihin Allegri wuxuu qabanaya Juventus, Simone Inzaghi wuxuu qabanaya dabcan Inter Milan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin dabcan Juventus marar kala duwan isku dayeen dabcan Simone Inzaghi gacanta inay ku dhigaan, laakiin waxay ku waayeen galowdii Lotito, madaxweynaha kooxda Lazio iyo Juventus cilaaqaad wanaagsan kama dhexeeya, laakiin waxaa leeyahay Lazio iyo Inter Milan waxaa ka dhexeeya tanaasul iyo cilaaqaad wanaagsan. Taasaa keentaa leh marka Lotito inuusan ka hor istaagin ambitionka ama hamiga ku aadan Simone Inzaghi inuu Inter Milan qabto. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay Allegri shaqo culus u taal. Waxay leeyihiin hadda kahor markuu Juventus qabanay xilligaas Juve 3 sano isku xigta Antonio Conte horyaalku qaado, waxay ahayd naadi awood badan, laakiin waxay leeyihiin hadda markaan labaad uu soo laabanay Juventus horyaalka gacan kuma heeso, ciyaartooy fara badan u baahan tahay, haddii ko waxaa laga rabaa dhismo cusub. Marka waxay leeyihiin Allegri shaqo culus hortaalo, waxaa la fiirin doonaa sidoo kaga dabaalan doono. Corriere dello Sport waxay coverkooda wax ka siiyeen goolayaha lagu magacaabo Mike Maignan oo Milan soo bandhigeen, waxayna kasoo qaateen kooxda Lille, 5 sano contract qalin ku duugay, 15 milyan oo euro ay Milan kusoo qaateen, waxaa la siiyey nambarka 16aad. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen macalinka xulka Talyaaniga Roberto Mancini oo sheegay dabcan inuu u kurgeli doono ciyaartooyda uu soo xushay oo gaarayaan ku dhawaad 33 ciyaartooy si uu kaga soo reebay 26 ciyaartooy, laakiin wuxuu leeyahay ciyaaryahan kasta chance siin doonaa, kuwa ugu bandhiga liitaan ama caafimaad qabkooda 100% ahayn ayaan ka reebi doonaa ka dhawaajiyay liiska Yurada, ayadoo Talyaaniga dabcan kulanka ugu horeeya Yurada bilaabi doonaan 11-ka bisha Juun, xulka Turkiga ayay magaalada Roma kula ciyaari doonaan. Bal markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Spain, aan filina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka maanta soo baxaan. Jaraa'idada waxaa haysta Zinedine Zidane oo shalay isaga tagay kooxda Real Madrid. Jaraa'idka caanka Marca waxay coverka siiyeen Zidane iyo waqtiyadii kala duwanaa Madrid uu soo hogaamiyey iyo koobabka uu qaaday. Waxay leeyihiin dhab ahaantii Madrid waxaa ka tagay legend weyn, laakiin Real Madrid haatan degdeg kuma jirto sida ugu dhawaaqi lahayn macalinkii Zidane bedel lahay. Zidane wuxuu qaatay go'aan, maamulka Madrid way tixgeliyeen, waxay dhaheen mar walba waa soo laaban karta, halkan waa gurigaaga. Sidoo kale shabakada Marca waxay leeyihiin Mauricio Pochettino, Antonio Conte, Raul Gonzalez Blanco iyo Xabi Alonso waxaa laga yaabaa ay ka dhawaajiyeen afartaas macalin midkood in shaqada Zidane uu la wareego. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Max Allegri. Waxaa leeyahay gebi ahaan Real Madrid dooqooda koowaad u ahaa, laakiin meeshuu ka baxay oo wuxuu doortay Juventus inuu qabto. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen kooxda Granada oo waayay macalinkooda lagu magacaabo Diego Martinez oo ka tagay, ninka lagu magacaabo Michel oo Getafe qabtay, tababaraha lagu magacaabo Bordalás oo loo dhiibay Valencia. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Villarreal oo sameeyeen dabaaldeg taariikhi ah, wadooyinkay qabsadeen, kumanaan kun oo taageerayaal isku soo baxeen. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Pau Torres oo sheegay inuu Villarreal soo joogayo. Wuxuu leeyahay ciyaaraankan waxaa rabaa Villarreal inaan kala qayb qaatay UEFA Champions League, maadaama Villarreal ku guuleysteen Europa League, Champions League group stagekiisa ciyaari doonaan xilli ciyaareedka nagu soo foolle. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Saul Niguez oo sheegay go'aankiisa inuusan ka laabanin, diyaarna uu yahay xagaagan isaga tagay kooxda Atletico Madrid, maadaama ciyaaryahankan Isbaanishka uu dareemay in Simeone uu ka tashtay. Shabakada caanka ee markii aan firin waxay coverka siiyeen Zidane iyo macallimiinta bedeli karaan. Waxay leeyihiin waa kuma macallimiinta Zidane bedeli karaan? Zidane wuu baxyay, maamulka Madrid waxay dhahan waa ku mahadsantahay shaqada noo qabatay, halkan waa gurigaaga, waqtigaa doontid ayaa kusoo laaban kartaa. Waxay leeyihiin Pochettino ayaa dabcan maamulka aad u jeclaan lahay maadaama Allegri dooqooda koowaad ay waayeen, laakiin Pochettino culayska kala kulmaan waxay tahay kooxdiisa hore Spurs way u gacan hatinaysaa. Antonio Conte, Raul Gonzalez Blanco, Xabi Alonso ayagana liiska qayb ay ka yihiin. Saa darteed waxay leeyihiin Madrid maalmaha nagu soo fal waxay ku mashquuli doontaa xulista ama xulashada macalin ku habboon ee kooxdan hogaamin karo. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Getafe waxaa kusoo laabtay macalin Michel oo 10 sano kadib kooxda mar labaad leylin doono. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen xafladii weyneed oo ay Villarreal dhigteen, dhammaan la isku soo baxay, kooxdan guusha taariikhi gaartay Europa League Manchester United ka qaadeen maalintii Arbacada ahayd. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen madaxweynaha Barcelona, ninka lagu magacaabo Joan Laporta, oo ku riyoonaya siduu Josep Pep Guardiola ugu soo celin lahaa garoon Camp Nou. Madaxweynahan wuxuu leeyahay muddada aan Barcelona joogo waxaan ku dadaali doonaa maalin maalmaha ka mid ah inaan soo celiyo Josep Pep Guardiola oo Manchester City hogaamiye. Mundo Deportivo markii aan firin waxay dhaheen "He goes again", mar labaad uu kooxda ka tegay. Waxay ula jeedaan Zinedine Zidane. 3 sano kadib waxay dhaheen Zidane wuu iska tegay siduu hadda ka hor sameeyey xagaagii 2018 markuu Madrid ka tegay, laakiin markan waxay dhaheen asagoo madaxiisa hoos jira ayuu baxyay, sababtoo 2018 markuu Madrid ka tagay Zidane madaxiisa kor u ahay, wuxuuna u qaaday Champions League.
Laakiin xilli ciyaareedkan koob la'aan ayuu baxay. Sidoo kale waxay dhaheen Mundo Deportivo, Pochettino dabcan shakhsiga la doonaya in lagu bedelo Zidane, inkastoo Spurs ay culays kala kulmayaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Villarreal oo dabaaldeg taariikhi sameeyeen kadib markay koobka Europa League la imaadeen gudaha Spain. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Barcelona oo soo gabagabeen heshiisyo dabcan ay ka mid yihiin Gini Wijnaldum iyo Memphis Depay oo maalmaha lagu soo fal lagu dhawaaqi doono, waxayna midaan ka dhigantahay Koeman in kooxda uu sii hogaamin doono. Labadan ciyaartoyna si bilaash ay kooxda ku imaadeen. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Barcelona oo soo celinayaan Braziliankooda Emerson ee garabka midiga daafaca iyo daafaca dhexe ka ciyaaro, labada sano ugu dambeysana kooxda Real Betis ku sugnaay. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen madaxweyne Laporta oo sheegay in kooxda Barcelona uu dhisi doono, kalsoonina uu ku qabo Messi kooxda inuu sii joogay, xagaaga dambena dabcan ku guuleysan kara La Liga Spain, loolanka Champions League-na qayb ka noqon kara. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii ciyaaraanka lagu magacaabo Matheus Fernandes oo kooxda Barcelona dabcan kamid ciyaartooyda qadka dhexe ka ciyaaran, laakiin macalin Koeman marnaba uusan adeegsan, wuxuu yidhaahday macalin Koeman si shaqsi ila dagaalsan yahay ee wuxuu yidhahday waxaan mudnaa in chance la siiyo oo aan ciyaartooyda la mid noqdo. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.